Dhegeyso, laba gabdhood waaye, labada gabdhood igu family waaye. Dhegeyso, mid levelkeeda furan yahaa soo gashay, boqortooyo queen akbar, nimay lata gabadhaas baa iil qaba. Mid kalaa soo gashay, walaalow, gabar ina hebel hebelaan nahay, haa, waxaa weeye ilmihii xala macashayn, deyn baa laygu yeeshay, degnayaa deg, fuusta ta fuusto fuusto. Naagaha cunka horta maxay ahaayeen? Maxay la meexanaabayaa? Fuusto fuusto waa fuusto ay leeyihiin. Latiaskana maxay ahayd queen? Tan baahan maxay tahay? Fuusto. Caqliga fiir. Isma laacaytaa waxay taas ku siisataa si waa ka sii. Ma maya hore fuustaa laga leeyahay. Ma shaqaynayso wacyigelinta waa wadaynaa. Ma shaqaynayso. Dadku waxay ku noolaan karaan in loo nuglaado birimageydada carruurtii haweenka. Haddii carruurtii haweenka laga warqabo oo loo nuglaado, dadku waa noolaanayaan. Meel aan carruurtii haweenka xaquuq lagu siin gaar ah, dadku ma noolaan karo. Ma noolaan karo. Laannu hadda waxaad fiirisaan Maraykankaad joogtiin, meelasha xanaanada oo daycareka fiiriya, meesha dabaasha fiiriya, iskuullada fiiriya. Intaasi ma gabar baa wax jiidaysa mise aabbaa jiidaa ciyaalka? Yaa wada ciyaalka? Yaa sii wada? Yaa soo wada? Yaa meelaha dharka lagu dhaqa fiiriya, dharka yaa wada dhaqaa ciyaalka fiiriya. Intaas yaa waa biilasha fiiriya, majority diray xawaaladaha soo controla, research sameeya. Gabdho wey, ragga ma wada samaynaya waxaasoo rag ma samaynayaan. Cunugii waxaa arkay qoorta la dheeraato weynaaday oo koray aa arkay, laakiin yaa koriyey isma dhehaysid inuu iska koraa u maraysaa. Oo ilmaha dharka loo gado wax ka dhib badan jirin, dhar dhaqitaankooda nadaafadooda wax ka dhib badan jirin, cunto u diyaarintooda wax ka dhib badan jirin, iskuulgeyntooda wax ka dhib badan jirin. 12-kaasi hooyo unbaa jiidaysa. Waa laygu soo furay, waa la siiyey, waa la yeelay, intaa layga dhacay. Okay, hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddaa aragtaan qof laga cabanaya maalin kasta oo micnaha la caayayo, qofkaasi darajo fiican u taagan yahay. Qof haddaa aragtaan shaqo wado oo shaqadiisa lagu caayaya maalin walbo, oo Maxamed Abwaan Dhamac Gaariya wuxuu yidhi: qof wax diidayoon wadin wuxuu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Qofka dhahaya qofkaas dhaliishaas uu leeyahay anaa saxaaya, waa qof rag ah, waa qof toosan waay. Hebel hebel dhaliil buu leeyahay, qalad buu sameeyaa, anaa saxaaya, waa tuug, ummaddan ka qabanayaa, dadka ma caawiyo, anaa caawinaya, arrimaha dalka si fiican uga hadlaa, anaa si fiican uga hadlaya. Qofka dhahaya waa qof toosan wey oo fiican. Laakiin qofka dhahaya aniga waxna ma toosinaayo, qofka wax wadana waa caaya, waa qof jallas ah wey. Marka waa maxsantii, soo dhawaada.
Horta diinteena islaamka wax walba horta waa lagu sheegay kitaabka qur-aanka iyo xadiista nebiga, waxa lagu soo arooreen. Markii la leeyahay xaqa markii afar loo qeybiyo, saddex ka mid a hooyada waxaa loo siiyey, xigmad weyn baa ku jirta. Especially communitygeena Soomaalida markaad aragtid hadda reerka ay gabar qurbaha u joogto ama reerka uu wiil qurbaha u joogo ee Afrika ku nool ama Soomaaliya, way kala roon tahay. Gabadhu hadduu $1000 soo galo, 500 adi familkay u diraysaa. Haddii lasoo waco la dhaho adi waxaasoo dhibaataabaa jirtee wax soo dir, isla markiiba hore bay ka diraysaa. Haddayse hayna deyn bay qaadanaysaa. Laakiin raggu badanaa anagu moogta gacantaa noo laabano. Marka waxaa laga yaabaa inaad dee adu marmarsiyo gashay, wallaahi ma hayo, bishan waa iga wareersanta, xataa adoo laga yaabaa mataqaana inaad haysid. Marka ummadeena Soomaaliyeed waxa ay ku badbaadeen waa gabdhaha Soomaaliyeed, especially hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilmihii ayakaa mataqaana iskuulka geynaya, ayakaa mataqaanaa dugsi qur-aankii bay geynayaan, waa kasoo qaadayaan, waa u qubeynayaan. Laakiin dee mas-uuliyadda ugu badan ba moogta dumarka haya, especially dumarka iyo raggu markuu stress ku yimaado way kala duwan tahay. Gabadhu markii wax dhib ah ku dhaco ama stress uu ku dhaco, haddii intii hadda qolkaan aan kasoo qabanno aan dhahaan walaale maxaa kugu dhacay, hadal ay hadasho, wax caloosheeda ku jirtaba ay sheegto, caafimaadku intaasuu ugu jiraa. Markay gabadhu nafisto oo ay dhibteeda sheegato oo ummadda Soomaaliya dhibteeda la wadaagto, already markay qolka ka degto habeenkaa hurdo fiican bay seexanaysaa. Laakiin haddaysan nafisin waxay qalbiga ku haysato, hata guriga ku dhex ooynaysaa. Marka gabadhu intay guriga ku dhex ooyn lahayd oo problem iyo depression iyo stress ku dhici lahaa, intii lasoo qabto oo la dhaho haye, what's your problem, maxaa kugu dhacay, adayaa dhibkan kuu geystay, Sidee dhibka lagaaga saari karaa, kadib la waraysto, xaaladeeda la xaliyo. De haddee haddaba arrin wanaagsan anu ceebba mataqaana uma arko. Teeda kale, meesha dadka jooga waxaa la yaabaysaa laba gabdhood oo ilma adeer oo isku reer ah baa gabarna la weyneynayaa, gabarna hoos la geynayaa. Hadda markay gabar level 40 ama level 37 ay qolka soo gasho, alle heblaayaa soo gasha, cabsi cabsi, laandheere laandheere dhashay, gabadha reerka badbaadisay, gabadha reerka difaacda, gabadha reerka dhiigga u shubtuu leeyahay moogta. Gabar yaroo maskiina markuu arka ay ku dhahdo walaalo $50 isiina, madaxu dhulka ugu dhufanayaa. Naayahana ceebayn, naayaa reerka ma tiid, fuustaa tahay, walaahi baada reerka ka dhalan, gabdhaheena ma baahna buu kuleeyahay. Marka dadka TikTokan ka hadla badanaaba waa dad personal interest wey. Marka gabdhaha la wada simo, gabadhii dhibaataysan ama family problem haysto ama personal problem haysto ha la waraysto, nafis ha la dhaho, public ha ku nafista, kadibna adig wixii loo qaban karo moogta ha loo qabto. Laakiin dee yaan gabdhaha la caburin.
Bashow, madaxweyne Cabdilaahi moogta run buu sheegi jiray moogta, been ma aqooni.
Ha.
Hadda ka hora markii Sheekh Shariif isdagaaleen waa taa ogeeday ay murtad ay dhihi jireen moogta.
Ha, Allah u naxariisto.
Dabeeto Sheekh Shariif baa marka dambe madaxweyne loo doortay.
Ha, marxalad adag bay galay kala dhex galay.
Markaas waxay la soo fadhiisteen murtad murtad. Markaas waxaa wareystay Cabdisalaam Hareeri, ar madaxweyne bal iska waran haa ay. Markaasuu yiri, waar ninkii aad isbaacsanaysay waa kaa iminka isaga muxuu yahay, ma murtad baa? Atuu yiri, asagana murtad maaha, anigana murtad maaha, kursigaa murtida.
Marka meesha lacagta mutida.
Ninka halkaa fadhiistuu yiri, murtadka wuxuu la socdaa kursiga, aniga asaga midna murtad maahin. Ma fahamte hadda?
Aad iyo aad.
Hadda gabadhii libaaxa haystaa kuwiina tii libaaxa diraysa.
Dairow, wiilkii fiiri
Ha, may Daahiro, ilaahay baan kugu dhaaray hadda Shaafici ii kaadin adeer Daahiro, awow bal ii kaadi, fiiri.
wiilkii habeen dhaweyd aan ku keenay Dairo, wiilkii habeen Sandheer.
Adigu hadda nin Sacad Siciidaa tahay, gabadha Sacad Siciid ee giftiradda ah iyo gabadha Sacad Siciid ee duruufta bini'aadanimada haysato way kuu siman yihiin mogta, waa laba gabdho ilma adeertaaya, inaad kala jeclaatid ma aha. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waa saa. Marka gabdhaha waxaa kala sare marmaraya, adigu waa libaaxa un wey, ma garat, libaaxa ay qolka ku dhufanaysa iyo qolka ay qarxinaysa iyo
Gabadha gabadhu gabadha libaaxa bixinaysa waa queen, tii aan waxaysan wax doonaysana waa fuusto. Fuusto iyo libaax, fuusto iyo queen, waxa kala saaray libaax.
Inaa lillahi.
Ha, ma fahamte?
Ha wallahi horta arrintaas xaqiiq wey awow wallahi.
Laakiin mudnaanta waxaa iskale gabadha. Gabadha muhiim waay. Gabadhu adeer waxaa u dhiibatana ku dheeli mayso, wixii la siiyana ku dheeli mayso. Gabadhu inay sharaf yeelata muhiim waaye. Hadda ka hor waxaan sameeyey kitaabaan qoray. Kitaabku wuxuu leeyahay haddaad gabadha qurxoon, haddaad gabadha foosha xun ka tagto, gabadha qurxoonaa kaa tegayso. Haddaad tan waayeelka aad tira tan waa waayeel, aad iska dhaafto shukaansigeeda, midda da'da yaraa dhahaysa kaa tegaysa, kuma shukaansanayso. Ma fahamte? Waxaa la rabaa marka hadda kitaab waa inaa qoraa la yidhaahdo gabadha libaaxa diraysa, haddaad gabadha libaaxa u baahan ka tag ee tan libaaxa diraysa ayaa kaa tegi doonta. Markii isku wado gabdhaha, tan libaaxa diraysa kaliya raacin, tan libaaxa loo dir in loo diri rabtana wad, tan libaaxa diraysana wad, isku wad. Haddii kale aakhirka tan libaaxa diraysana waa kaa tegi, ku fahmi doontaa. Tan kale waxaa weeye, gabdhow, waxaad fiirisaa markaa iscaayayno, hooyadaabaa isku cayna, aabbaha iskuma cayno. Hoosta hooyadan ka hadalnaa ee hoosta aabbaha kama hadalno. Marka idinkaa gabdhow laydinka raba laftiina lacagaha diro. Markaa iscaayayno labada gifta laska caynaa, labada gabdhoodoo kale ah, tan ani wax ii dirayso iyo tan adi wax kuu dirayso. Labada gabdhood baa la iscaaya, laba rag iscaayi maayaan. Gabdhow, idinka laftiina waxaa la rabaa dulmiga badanaa joojisaan, maskaxdiina ha shaqayso. Kor raagid kabas ma dheer sota kuma maa jirteen. Fiiriye, maskaxdiina ha shaqaysa laftiina xoogaa. Gabadha toosan, gabdhaha sharafta leh, waxaa la rabaa inay maskaxda shaqayso oo lacagta raggeena ku daldalaysiin dumarku ugu roonaataan. Dumarku waa laga baxayaa tan shidaalkii baa heli doonaa, barwaaqaa geli doonaa, waa la doogayaa, la dacaroon. Dumarkow, cadow ha ku noqon gabadha walaasha ah. Waana ka baxa warka. Macsalaam, waa seexday Samir, waa seexday.
Haya haya, Daar Cali ku salaamana. Keero Keero waa
Ayago habeen wanaagsan.
$2,000 yuu ii soo Lacagihii uu dhalinyarada siinayay baroon xarfa iyo laba laba kun buu u bixiyey, 2,000 iyo 2,000 iyo 2,000, 8,000 buu ka
Awow, ma adaan 35,000 qaadan bahasha runtii maa ka sheegtay Daahirow?
Wallaahi oo bilah talaa qaadan $2,000 ee wuxuu isoo diray 2,000 meel lama sheega.
Laakiin qolka wixii ka soo kala qaadan jiray Soomaa qolka wixii ka soo baxo.
2,000 wuxuu yidhi waa baashaalkaaga maanta isoo qor, baashaalkaaga maanta waxaasoo isoo qor. Fiiri, mana ahayn 35,000na ma ahayn, 20,000na ma ahayn. Inaan been ka sheegana ma rabo, laakiin intaasuu dadka u kala dirdiray. Asaana culays ka saaraa ninka, laakiin muhiimaddu lacag badan ka hore lacag ka cuni jiray Majeerteenka markaa lacag ka cuni jiray idaaroodka waaga hore ay ahayd.
Daahirow, Daahirow, Qolka wixii ka soo baxa 50-50 ba u kala qaadan jiray every Wednesday.
Haa, marka hore haa, tii hore haa.
Ha Waka ha exactly anu xogtaa waa hayay.
Laakiin lacagtaa damba ma ahayn 2,000 aga soo gaartay lacagta dambe imaamadka ma ahayn tii hore, laakiin 50-50 oo kala qaadanay jirta runta maraaba 70% qaadanaa jirta xitaa, ma fahanto?
Kan Daahir kacaya publiga oo dee majeerteenka lacagta kaga cuno, anigu waa ogahay, ma ogtahay, barefadka saaxiib u tihiin, laakiin dee publiga dee dadkaas ka qiiraysan oo iska masaakiin tahay oo lacagaha iyo libaaxyada la ordiya laga cunaa ma garat.
Midda kale aniga hal xabaan rabaa, fiiri.
Ya.
Qofa wuxuu ku leeyahay aniga qabiilkaa matalaa. Qofka qabiilkii muxuu ku matalaa? Hadday gabar soo oydo ma xalliyo, hadduu odayn dhoola arka ma xalliyo, hadduu dad danyar arka ma xalliyo. Ya qofka qabiilkii muxuu ku matalaa? Inuu lacag cuno muu ku matalaa kaliya?
Qabiilka waxaa ku mateli karaa qofkii duruuf haysato oo markaas ku yimaada inaad adiga xataa jeebkaaga ka daberi kadhib baa la rabaa intaada reerka ku weydiin.
Fiiri, ani Habargidir jufada hoosaan ka asacad lagama helaayo qof ada lacagta ama gabdhaha ka qaadaya ama jeebkayga ka bixiya ama waxeeya. Waxaan gaarsiiyey sanduuqa u sameeyey nolol ay isdabaraan, wax walba la rabo laga xalliyo. Ya lacag baa la siiyey tolkii kale, aniga geemaan dheelay, wixii aan helo dadkaygan sii siiyey. Okay, bal heblaay hebel agoon ma haysataa, ku shaqo tag, waxaa maanta isaga xalli. Dadkan maxay qabtaan? Aad ka sheekaynaysaan maxay qabanayaan? Wax ma qabanayaan. Waa weel hoos ka dureero wax lagu guraya maantoon adigu bal buuxi, aakhirana ajri xasan laga helin.
Horta Daahir oo fiiri, horta dadku qaabkay matalaadda u haystaan ee matalaaddu qaabkay tahay awow horta waa kala gaar. Matalaadda markaa leedahay anugu reer baa matalaa, kow qofkii reerka ka dhashay oo dhibaataysan waa inaad adiga awoodi shakhsiyan inaad caawin kartid oo jeebkaaga ka daberi kartid. Marka labaadna qofka hadday xaaladdu culus tahay baad baa macnaha tolka mataqaana u bandhigaysa, laakiin waxaa arkaysaa qof baa u imaanaysa, waxay leedahay walaalo $500 baa u baahanahay ama $300. Reerku dhahaya waa matelayay bayna gabadhaa ka dhalatay ama wiilkaa uu ka dhashay.
Freddy, shaashada gargaraaca, shaashada bal gargaraaca, shaashada gargaraaca. Waxaa isqabada.
Ha gabadha ama wiilkaa Daahiro waxay ka dhalatay reerku ninka dhahaya waa matalaya, waxayna u baahan tahay $300 and he can't pay. Waxaasi matalaad ma noqonayso. Matalaadu waxa weeye kow inaad jeebkaaga reerka ka daberi kartid oo qofkii yimaada aad adigu farsamayn kartid. Tan labaadna dee inaad u samayn kartid sanduuq gaar ah oo dee wax loogu rido qofkii duruufaysan iyo qofkii dhib ku dhacda iyo aad mataqaana halka aad ku caawin kartid. Laakiin dee halka matalaada waxaa loo haystaa qofku intuu qol soo furto ama reer uu caayo ama shakhsi uu caayo, kadibna libaaxyada igu garaaca. Geed male.
Awow dhegeyso, bashka sheega kuu sheegaya.
Ha haye.
Arrin oo TikTok ka jirtaan kuu sheegaya. Dadka Soomaaliyeedna markaa arkaa asiri, dadka Soomaaliyeed xoogaa ay kugudu waa hooseeya asiri, macnaha waxyaaba u fahansan kartaa aan jira asiri laanu fiiri, qof baa meel soo fadhiisanaya maanta dhan, qof nin ficiisa oo caynaya oo falanqaynaya all the day.
Waa garta.
Mar qofka waa lagu tuurtaa garbaas, soo ma?
Dee qofka moogta lama duldego, waa ceeb.
Laakiin every fucking day nin ficiisa nin ka sheekaynaya ayaa wuxuu rabaa ayaa la daawanaya oo libaaxi la siinaya. Oo maxaa lagu siinaya qofkan? Qofkan waaba qof iska handicaabe, qofkan qof buu ka cabanayaa. Fiiri, marmar adiga wax tuuro qofka garbaash xoogaa ku camiro ka soco, laakiin waa soo fadhidaa taalanti kale malid hebel hebel waa saar. Markaasoo way soo ballamayaan hadday rabaan, markaas iyagaa is cayhaayo. Haye, taalanti kale ma jiro, wax kale ma jiro. Adduunyadan waa arkay wax dhibaato ka socoto, dadka wada macluulsan caawintoodu ma jirto. Siyaasadaha Soomaaliya laga hadli ma, dagaalka ka socda Daacish laga sheekay ma iyo Puntland, kan Shabaabka laga hadli ma, Maraykanka odagan waa Donald Trump lama falanqaynayo, waxa ka socda Falastiin Israa'iil warkeeda daa, waxaasoo dhan adduunka ganacsiga iyo dhaqaalaha bitcoin kan hoos u dhacay, com hoos u dhacay lagama hadlayo. Maanta oo dhan wuxuu ku leeyahay hebel hebel.
Qalbadaan ku jibinayaa, waa saqiirtay, ina gumad ina gumad dhalay baa tahay. Waxa weeye aniga ninka waxaan ahaa keliya ee afka ciidda ku daray ee waxaa tahay hooyadaabaa saasa, aabbahaabaa saasa, naag naag dhali. Maantaasoo dhan intaas ku celcelinaa qofka. For what reason aan ku dhegeysta 2 maalmood adoo waxaas kala dhegeysta? Aniga doqon maan sii ahana, weligay dabaal maan ahana. Marqaciga si
Oo markayaanu dhegaysanaa dadka umulaha iyo naagaha isqabay isfuray ka sheekeeya.
Taas waa that's a life. Ha, waa life, waa dhegeysanaysaa.
Sharafi dhimata.
Lifeka dunida oo dhan wuxuu yahay dhib dhacay in la dhegeysto, dhib dhacay wey fiiri.
Maya, macnaha Daahirow, Daahirow, macnaha ku watee waa qof inuu ku barnaamijka.
Shalay, dhegeyso. Shalay gabar baa ii timid, Gabar baa ii timid, fiiri, saddex qol baa laga soo tuuray, kansar bay qabta, timaha ka biiba, dawada kansarka la siiyey, carabku ka dhibaato ka gaarsiiyey. $60 bay ku jiiftay. $60 baa Shaafi Hospital lagu seexiyey, $60. Way ii timid, qolkayga lacagta ugu aruuriyey, waa dhegeystay, cabashadaan dhegeystay, cabashadaan dhegeystay. Waxaan la hadlay kalkaaliyaashii, kaamarada furatay ya gabar reer waay ahayd. Waxaan ka bixiyey lacagtii aan ka dhiibay. Okay. Amaan Rashiid baa wiili bartay oo ayaan afurinay 50 qof ayaan lacag kaashi siinay. Gabar Carab Saalaxa igala soo hashay South Africa.